72dii saac ee lasoo dhaafay waxay Somaliland helaysay fariimo uga ammaanaya meelo kala duwan oo laba dhinacla ah. Mar waa wadna kurkur iyo cabsi iyo fariimo diblomaasiyaed oo dhankeeda u roon, laakiin falcelinta caalamka Carabta waa diiday go'aanka Somaliland xiriirka kula samaysay Israa'il ugana heshay aqoonsi, walow Hargeysa ku doodaysa in 34 sano oo doonisteeda jid kasta u qaaday ay hadda heshay cid u soo joogsataa. Haddana farriinta ugu dambaysa ee ka timid Xuutiga Yeman ayaa wadataa afar qodob oo halisa ah iyo saddex qodob oo faa'iida noqon karaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Kooxda Xuutigu waxa ay gacanta ku hayaan waqooyiga dalka Yeman. Waxay haystaan taageerada Iiraan oo ay ishayaan Israa'il. Waxay wakiil ka yihiin dagaal aysan bilowga iyo ajandihiisaba lahayn oo ahaa isku haynta Gacanka Cadmeed. Waa awood xoog leh oo saamayn abadiya ku leh siyaasadda dunida marka laga hadlayo gaadiidka maraya badda ama Baabulmandab. Waana xaqiiqo jirta oo ka mida dhacdooyinka Yeman ay u duntay. Hanjabaadooda cusub ee la xidhiirta inay beegsanayaan xarun kasta oo militari oo halis ay u arkaan lagana hirgeliyo Somaliland iyo inay ka soo horjeedaan aqoonsigaba waxay ka dhigan tahay mid ay ka dhalanayaan afar qodoba. Kow, Xuutiga ayaa hore weerare uga fulin jiray maraakiibta ku socda Israa'il ama saaxiibadeeda Maraykanku uu ka mid yahay. Mana bilaamanaysa maanta, mana istaagaya taasi. Hadda waxaa kordhaya khatarta lagu bartilmaameedsan karo saldhigyo militari ama maraakiib ay kooxdan u aragto in iyada ka dhan yihiin. Kooxda ayaana sheegtay in saldhig ciidan oo laga sameeyo Somaliland ay hadaf yihiin, taas oo tan ku daraysa Hargeysa safka xulafada ay ishayaan kooxda Xuutiyiinta. Labo, tan waxay dhaawici kartaa ganacsiga caalamiga iyo maraakiibta maraya Baabulmandab, gaar ahaanna aagaarka ku dhow Berbera. Somaliland uma aha dhacdo wanaagsan oo dekeddan ayaa inta badan ay ka degaan agabyo 16% hadda ay galaan gudaha Itoobiya, taas oo hoos u dhici kartaa. Saddex, walow Somaliland ay ku doodaysan markii horeba aysan dheef badan haysan, haddana kharashaadka caymiska iyo gaadiid badeedka tegaya Berbera ayaa la kordhin doonaa, taasoo ka dhalan karta maciishadda quutalturuuriga oo kororta. Tan dad badan ayaa la xiriirinaya in Xuutigu aysan bartilmaameed ka dhigan karin gaadiid ganacsi oo hadda taga dhinaca Berbera. Afar, deegaanada dhaca buuraleyda Sanaag ee aagga ay maamusho Somaliland bilo ka hor waxaa laga tebiyey xogo amni oo walaac ku abuuray reer galbeedka ilaa Israa'il. Marka lala akhriya hanjabaadan, waxaan shaki lahayn in dhulka loo degayo, taana qasab ka dhigaysa in Somaliland ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda aaggan iyo dharaaqyada ciidan ee jira. Xuutigu ficiladooda ayay ligliga haystaana. Hogaamiyaha kooxdan Cabdimaalik al Xuuti oo lagu bartay handadaad, gantaal la rido iyo cabsigelin, xalay farriintiisa la baahiyey waxaa ka dhex muuqday in saamaynta dibaddu ku sarrayso, mar kalena ay xambaarsanayd kooxdiisu sidii loo khafiifin lahaa cabsida ay Tehraan dareemayso oo lagu daray isbeddellada cusubba. Dad badan waxay qabaan in doodda Xuutiga ay ka dhigan tahay cadaadis siyaasadeed iyo olole sumcad ahaan lagu dhaawacayo Somaliland iyo xulafadeeda. Waxaana Hargeysa ay la kulmaysaa howlgal warbaahineed oo wada jira kana imaanaya Qatar, Turkiga ilaa Iiraan oo isku xiranku uu yahay amniga Badda Cas iyo qolo kasta oo duruufteeda sheedda ka eeganaysa, taasoo ay Xuutigu qayb ka noqonayaan marka ay timaaddo abuuridda iyo garabka gantaalka. Hubku waa fidi doonaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Yeman waa suuq hubeedka ugu weyn ee amniga Geeska Afrika, gaar ahaana dhanka xeebaha ka soo gala. Dhowaan sanadka Maraykanka ayaa soo gudbiyey xiriir xooggan oo u dhexeeya kooxaha hargixisa ee Soomaaliya iyo Xuutiga. Hadda kooxdu waxay isku dayeysaa inay kordhiso abuuridda maleeshiyaad, hub cusub oo loo waarida gobolka iyo deganaansho la'aan, taasoo Somaliland ku khasbaysa la socoshada gaadiidbadeedka iyo maamulidda xeeb dheer oo aan sahal ahayn. Waxaana ka sii horreeyey markii sannadkan sii idlaanaya bartamihiisii ay jireen gantaalle ka yimid dhinaca Yeman oo lagu qabtay meelo ka mida Somaliland, taas oo bilowgii aan la filaynaa. Xuutigu oo dab gacmaha kula jira mar kasta dhib kuma qabaan inay colaad kala galaan, iyagoo soo degidda Israa'il aaggan u arki karta khatar jiritaankooda lagu soo afjarayo, xilli dhinaca koonfurta Yeman ay isku qaabaynayso noqoshada dal madax bannaana. Dhammaan ficiladan haddii ay dhacaan waxay dhaawici karaan nabadgelyada gobolka oo dhan, Soomaaliya ilaa xeebaha Suudaan inta u dhaxaysa daadku wuu qaadi doonaa. Afar qodob oo faa'iida istaraaji u ah Somaliland waa u dhali kartaa hanjabaadda Xuutigu. Somaliland muddo dheer ayay ku qayladhaaminaysa inay dhacdo marin muhiima, taana ahayd dal madax bannaan.
Wax kasta waa samaysay, loomana soo joogsan. Ha yeeshee, subaxnimadii Oktoobar 2023-kii wixii ka dambeeyey, Somaliland in la dhegaysta ayaa la bilaabay. Yoolkuna waa ka sarreeyaa doonista Hargeysa. Maraykanka iyo Israa'il oo labaduba baadigoob ugu jiray ku dhowaanshaha Baabulmandab, dekedaha Soomaalida ee badda Cas kaabiga ku haya, waxay u arkaan hanjabaadan khatar toosa, waxaana ka dhalanaya inay taageero toosa oo amni ka helaan dhinacyadan, gaar ahaana Somaliland. Israa'il oo sheegtay inay aqoonsatay Somaliland waxay ku khasban tahay inay qalab militari oo aan xad lahayn siisa Somaliland, laguna rakibo goobo kala duwan nidaamka kahortegidda gantaalaha, kaasoo ay Israa'iil qiimo weyn ku bixin karto. Somaliland tan waxay ka dhigi kartaa quwad ka taya sarraysa Soomaalida kale oo dhanna. In la abuuro ama la kordhiyo ciidanka badda ee Somaliland ayaa imaan karta, taasoo miisaaniyad difaac iyo teknolojiyad ka horraysa oo hubeed ay Somaliland heli karto. Dalalka gobolka, daneeyaasha UK ka mid tahay iyo weliba caalamku waxay kordhin doonaan iskuduubnidooda ka dhanka argagixisada iyo xagjirnimada, taasoo Somaliland dheef wanaagsan oo ah. Ugu dambayn, hanjabaadda Xuutigu waxa ay Somaliland ku khasbaysaa inay dib u miisaanto siyaasaddeeda arrimaha dibadda, inay xoogga saarto amniga baddeeda iyo dekedaha, iyo inay hesho istaraatiijiyad sharciya oo caalamiya oo iskaashiya, taasoo ay uga baahan tahay ologga cusub ay hadda qaybta ka noqotay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.